Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo damacsan inuu xilka ka qaado taliyaasha nabadsugidda iyo booliska. Sambololshana isagoo furunta jooga ayaa deg deg loogu amray inuu Muqdisho kusoo laabto. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee cusub ayaa lasoo dhoweeyey, iyadoona shacabka caasimadda ay ku farxeen magacaabistiisa. Haddaba Mungaab muxuu ka qaban karaa caasimadda? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan guddoomiyaha degmada Kaaraan oo maanta sheegay in isaga iyo shacabkaba ay dhagax dhigeen wadada horumarta guriga guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mungaab. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo share garay. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xoogo ku helaynaa inuu go'aansaday inuu xilalka ka qaado taliyaasha nabadsugidda iyo booliiska, isagoo raba inuu u magacaabo xubno kale. Sambololshe oo hadda ah taliyaha nabadsugidda kuna sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa lagu amray inuu Muqdisho si deg dega ugu soo laabto si markaasi xilka looga qaado. Taliyaha nabadsugidda Sambololshe oo hadda ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa lagu amray inuu Muqdisho si deg dega ugu soo laabto si xilka looga qaado. Golaha wasiirada maanta ayay qorsheynayeen inay bedelaan Sambololshe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Asad Diyaano, laakiin dib ayaa loo dhigay kadib markii madaxweynuhu uu amray in la sugo inta Sambololshe uu Muqdisho ka imaanayo. Marka uu imaado kadib madaxweynuhu go'aan cad ayuu ka qaadan doonaa. Wuxuu rabaa inuu xubno cusub u magacaabo xilalkan. Sambololshe isagu waxaa lagu bedelayaa Mahad Maxamed Salaad oo xilkan horey usoo qabtay, halka aan la ogeyn cidda lagu bedelayo Asad Diyaano. Laakiin madaxweynuhu go'aankaas waa u qaatay oo waxaa ka go-an inuu bedelo ninkan lagu magacaabo ama labadan sarkaal ee nabadsugid kala hogaaminaysa iyo sidoo kale booliiska, Asad Diyaano iyo Sambololshe. Asad Diyaano sababta loo bedelayo xog lagama hayo, laakiin waxaa muuqata in markaasi Siciid Cabdullaahi Deni iyo isaga aanay isku fiicnayn, isla markaana khilaaf uu u dhexeeyo, maadaama hadda madaxweynuhu uu rabo inuu la heshiiyo ninka lagu magacaabo Siciid Deni. Wuxuu rabaa inuu sameeyo wax kasta oo uu ku qancayo. Denina lama tusi karo Asad Diyaano. Waa sababta uu rabo madaxweynuhu inuu xilka uga qaado. Mahad Maxamed Salaad isagana shaqadiisa loo bogay oo nabadsugid intuu joogay wax badan ayuu qabtay oo waa nin taageerayaal haysta, sidoo kalena shacabka iyo madaxda dowladdaba ay qireen shaqadiisa wanaagsan. Waayahay, wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Markana nabadoon Abaabul oo ka mida odayaasha dhaqanka ayaa maanta soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Mungaab oo xalay madaxweynaha uu guddoomiyaha gobolka u magacaabay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay shirka mucaaradka Muqdisho uga socda. Wuxuu sheegay in Mungaab uu yahay nin aada u wanaagsan, islamarkaana gobolkan wax badan ka qaban kara. Maxamed Amiir ayuu sheegay, waa Maxamed Axmed Amiir, in uu yahay nin aan shaqadan loogu talagelin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaldamay inuu xilkan u dhiibo. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa meeshaan inaan labadoo nuqdo ka sheego. Waxaan rabaa shalay wiilaa nagu soo siyaaday la yidhaah Doctor Mungaab. Waxaan rabaa inaan soo dhawaaw iraa, inaan hambalyo iraa, inaan ugu duceeyo inaan Ilaahay u fududeeyo shaqadiisa oo Ilaahay ku asturo. Saasaan Mungaab leehay, soo dhawoow. Waa nin la tijaabiyey, hore u soo shaqeeyey, qorax joogno ah. Dadkan waxay cawada ku sugan yihiin iyo shala ku sugnaayeen og, oon ka dhex bixin inuu uun waxbarasho bannaanka u aado maahane inti kale ku dhex jiro. Waxaan rabaa Maxamed Axmed Amiir waa noo yimid, haddana waa ismacasalaamayhaynaa. Adigana waxaan leeyahay waxaa qabatay Ilaahay ha kuu jiseeyo, shaqaa qabatay intaad joogtay. Waxaan leenahay waa kaaga mahad celaynaa, waa mahadsantahaan ku leenahay. Nin oday ahoo noo yimid haddana naga tegaayo, annaanan hadda wax oo dhibaataa aanan ka sheegeyn. Shalaa ugu dambaysay kaxdow dhagax dhigaayay. Amiirow, adna macasalaamaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan mahan uga faa'iideysto Waxaa Generaal Morgana shalay ku xijaabtay Kenya, isagana Allah u naxariistaan leeyahay. Generaal dalkan usoo shaqeeyey oo odayahow ahayo, waa maalintiisiiyey ku ekaada shalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Caruurtiisi iyo kulli iyo ummadda Soomaalida ehelkiiba waa uga tacsiyaheynaa. Waxaan rabaa shalay jasiiraha shir ka furmaa la yiri. Jasiirana jasiiradeedi waaye, dadka dhex fadhana dadki waaye esel fadhi jiray. Waxaan rabnaa waxay rabaan dadka ha weydiistaano, laakiin dalkan inayna dagaal gelinaan ka codsaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Faarax Cadaani, oo warbaahinta la hadlay maanta, wuxuu sheegay in la dhagax dhigay waddada horumarta guriga guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Muungaab. Wuxuu sheegay in shacabka Kaaraan ay sharaf usoo hoyatay iyo karaamo iyo guul intaba, isla markaana hadda tallaabadii ugu horeysay oo ay qaadeen ay ku dhagax dhigeen waddada horumarta guriga guddoomiyaha gobolka Banaadir, Muungaab.
Rasuulillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Yabo, konsolka degmada Kaaraan, guddoomiyaha Peace Community-ga ahna guddoomiyaha waddooyinka degmada Kaaraan, taliyaasha amniga ee degmada Kaaraan, bulshaweynta degmada Kaaraan, saxaafadda, salaamullahi calaykum waraxma. Salaan kadib, sida hore loo sheegay, maanta waxaan joognaa waaxda Faanoole oo aan rajeynayno in waaxyaha kale shaqada ka socoto ay ka socon doonto mar dhow, insha Allah. Waaxdan Faanoole isbuucadda gudihiisa ahaa ayaan sii wadda ka dhagax dhignay oo interlooga shaqadeeda socoto. Waxaana ka ballan qaadnay maalintii aan dhagax dhigaynay inaan Al-Shareecana aan mar dhow dhigi doono. Intaa kaliya ma noqon doontee, waddooyin kale ayaan dhagax dhigaynaa mar dhow, insha Allah. Waxaa naga go-an maamulka degmada Kaaraan, annakoo iskaashanayna iyo shacabkeena, waxaa naga go-an dhagax dhig iyo xarag jar iyo in Kaaraan ee horumar gaarta ayaa naga go-an. Bulshadan way u diyaarsan tahay, mudana guddoomiye, inay horumar gaarto ee waddooyinkeeda quruxsato, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa waddadan baahi badan ayaa loo qabaa, ganacsiyo badan ayaa ka furan, dadka mitiraadka ku jiro, 2da mitir iyo mitir ku jira, inay ka baxaan, waddadana ee noqoto waddo ganacsigeeda iyo isku socodkeeda oo hagaagsan inuu noqdo. Dadkana waxaa loo baahanya inay adkaystaan, insha Allah. Annakana waxaa naga go-an inaan korjoogtay doono. Shirkaddana aadaan ugu mahad celinaa Fooley oo wax badan ka qaadatay degmada Kaaraan, waaxda Jabuuti iyo Wajeer shaqo badan ayay ka qabteen shirkaddan, insha allahna waxaan rajeynaynaa inay waaxda Faanoolane shaqo wanaagsan laga qabto. Dadka shacabkana waxaa loo baahanya inay la shaqeeyaan. Meelo waxaa jiraan waaxdan Faanoole oo basiibyo amba waddooyin culeys ka jiro, dadkaasna waxaa la rabaa inay ay mitir iyo 2 mitir isku tanasulaan, baabuurta iyo dadka ay mari karaan, insha Allah. Ma dooneen annaka inay meesha cariiri noqoto oo haddii dab guryaha qabsada meel laga caawiyo dadka laga waayo ama meel loo maro qofta markay xanuunsanto si gaari gurmada loogu fududeeyo. Dhammaan isku socodka waxaan rabnaa inay waaxdan isku socodkeeda oo hagaago, insha Allah. Ayakana oo soo socona, annakoo la tashanayno bulshada degan iyo odayaasha xaafadda, waddooyinkan waa furi doonaa, insha Allah. Wadadii furanne waxaa naga goon inaan interlog saarno waaxdan. Waaxyaha kale degmada Kaaraan way ka nasiib badan tahay, waxaa degan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee mar dhow soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waa inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta guddoomiyaha cusub, maadaama waaxdan uu degan yahay, xaafadiisa ku taal, inay isxilqaamaan dadka degan waaxda Faanoole, ay waaxdooda quruxsadaan, awaamiirta iyo horumarka degmada kasoo baxaayana ay u hoggaansamaan. Waaxyi kale way u hoggaansameen, waaxda Faanoole inay u hoggaansamaan aan rajeynayna, insha Allah. Ayakaana naga codsada waddadan in interlog la saaro, loo qurxiyo. Shirkadiyaa meelo kale ka shaqaynaysay ee soo daahday. Waqti hore ayaan jeclaanay inay shaqadan hore u dhammaatay, mid kale aan u gudubno, insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Guddoomiyahan kusoo dhaweynaa. Intay khudbada socoto in khudbadiisa aan ka faa'iidaysano, aan dhegaysanno. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka waa nin Kaaraan jecel.
Waa guddoomiyabahu waa Kaaraan, nin habeen iyo maalin u taagan sidii horumarku gaari laheyd, mar kastana nala joogo. Khudbadiisa inaan si fiican aan u dhegaysanno, ha loo diyaar garoobo insha Allah, aan la adkaysto. Waa mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.